Kan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada London, waxaana taageero loogu muujinayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo mar kale dhowaan loogu doortay baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxgaradka, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa kulankani lagu taageerayay Cabdiraxmaan Odowaa ka qayb galay, waxaana ay ku bogaadiyeen waxqabadka uu u sameeyey muddadii uu ka mid ahaa baarlamaanka 10aad ee dalka, ayagoo u rajeeyay in baarlamaanka 11aadna uu sidaasi usii matalo.
Calaa kulli xaal, soo dhawaada xafladdan sharafta badan leh. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin waqtigiina badanoo usoo horteen xafladdan dhamashaadka iyo farxadda lala qaybsanayo Cabdiraxmaan Odawaa.
Xafladani waxaa lagu soo dhoweynayaa doorashadii, lagu soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Odawaa, lagu soo dhoweynayaa. Fartiintaas waxaa noo soo diray dhulkii uu ka qoday ceesha biyaha ah ama iskuullada ama jaamacadaha ayaa fartiintaas noo soo diray.
Anigu runtii waxaan ka mid ahay dadka aada ula dhacsan mudane Odawaa iyo 4tii sano ee uu ku jiray ee ugu dambeysay baarlamaankana. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada aad mooddo in qaranka Soomaaliyeed ay aada ugu hiiliyeen ee tirada yar.
Cabdiraxmaan Odawaa nin aan la gabanin, aad ku taqaanin, aan la gabanin hadalkiisa, geesinimadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay aan la gabanin oo bannaanka soo dhigan uu yahay.
Ammaantiisu waa miduu samaystay, wanaaggiisu waa miduu samaystay.
Meel kastoo Soomaali joogto waxay raalli ka yihiin in Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen uu matalo deegaankiisa iyo Soomaali oo dhan.
Iyo inaan u caddayno, aan ku garab istaagno, inaan la shaqayn doonno, insha Allah.
Reer Nooradka waxaan leenahay aad iyo aad.
Wakhtiga iyo juhdiga tirada badan ee aad ii hurteen inaad u sharaftaan iguna xasuusataan adigoo aad dalka meel aad uga fog jooga, ma aha arrin fudud oo qof walba u suuro gasha in dadkiisa Soomaaliyeed ay xasuustaan, xusaan.
Cabdiraxmaan waa nin dadkiisa wax u qabtay, waa nin taatalka uu dadkiisa ku matalo inuu dib ugu noqday.
Soomaalidana codshayka difaaci aan ka hiiliyi marka maylana.
Shaqooyinkii badnaay oo fiican oo qabtay, waxyaabo badan oo waddanka dhacayo qaladaad eh.
In uu yahay xildhibaan qof u taagan codka shacabka oo ku hadla dadka shacabka afkooda.
Inuu ku sifaysan yahay labada magacuu leeyahay oo ah Cabdiraxmaan iyo Odawaa, in la dhihi karo meesha xildhibaanka ah waa xilkas, Odawaana uu yahay odo Soomaaliyeed.
Maxamed Muuse Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed,